Si gaara sarkaalkaas wuxuu ahaa sarkaal aad u qaaliya. Waxa weeye dhammaan waxaan leeyahay difaacyada ha la adkeeyo, xusid bay mudan yihiin ragga dhintay iyo kuwa noolba. Waa Somaliland waxay wadaa waa xaqdarro iyo darro, waanu iska difaacanaa dalkaygana, waa difaacanaynaa. Cid aan u daba fadhiisanana haba yaraatee ma jirto. Ragga dhintay ee deegaanka u shahiidayna waanu ogaadinaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo dhammaantood, waa u ducaynaynaa.
Annaga Allah u naxariisto taliyihii ku dhintay gobolka Sool. Halkan waxaa inta annagoo dhan dhammaan halkan waxa weeyaan saraakiisha ciidanka iyo jamaahiirtii waxa weeye halka tacsi baan uga diraynaa, waana ka xuseynaa, ma garateen.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta waxaanu halkan u joognaa inaan xusno halyeygii ama halgamaagii usoo halgamay oo dhiiggiisa iyo naftiisa usoo huray xoreynta SSC ee gobolka Sool, taliyo Carabi Maxamuud Saalax Carabi Cabdiweli, wuxuu ahaa gaashaanla saro ka tirsan guutada 26aad ee ciidanka difaaca, oo ah ciidamadii ka dagaalamayay jiidda bariga. Allah u naxariisto. Waxaan halkan ka xuseynaa wuxuu ahaa halgamaa weyn oo dalkiisa difaacay, isaga iyo intii kale halganka naftooda usoo horeyba, dhammaan intii usoo shahiiday ee naftooda usoo horeyba halkan aanu ka xusanaa. Waxaa weeye waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdows ha idinka waraabiyo. Intaa haddaan ka imaado, dirayaa fariin qoladan isa soo urursanaysa ee Soomaali diidka ee soo SNM. Waxaan leeyahay haddii dhulkiinu idinku fillaan waayo, ballan waxaa nagu ah inaanu Hargeysa Burco idinka qabsan doono oo aanu itaalkiina iyo tabartiina saan halkan idinka caydhsanay aan idin marsiin doono insha Allah. Waxaan leenahay dhulkiinu ha idinku fillaado. Mujaahidiinta iyada iyo shuhadadeedana waa xusaynaa dhammaantoodna. Halka agteeda waxay ku leeyihiin meeqaam iyo sharaf. Qof kastoo dalkiisa naftiisa usoo horay, maalkiisa u horay. Waa mahadsantihi.
Maanta waxaan saraakiisha iyo ciidankuba iyo jamaahiirtuba inaan xusno korneel ka dhintay ciidamada guutada 26aad oo dalka lagu halgamay, waqti geliyey, ku shahiiday. Muhiimadda waxaa weeye waa xusoo xasuuso baan u sameynaa. Waxaan inaan xasuusano, xusno aan la ilaawin. Isaga iyo intii kale dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, waajibaadkiina waad gudateen. Inta hadda ku suganna waxaan leenahay gobonnimaa noo badnana, horaa loo socdo. Asalaamu calaykum.